Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 26-ka Sebtembar sanadda 2022. Baacsiga kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo guud ahaan dalkeena Soomaaliya ku fiday, islamarkaana nasashadii loo diiday, meeshii ay ka cararaan maahana meel kale ayaa laga sii ceyrinayaa. Xogta waxaanu idinku haynaa ama warkan waxaad ku daawan doontaan dadka shacbiga ah ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna furka tuuray, islamarkaana hubka iyo qoryaha soo wada gurtay, iyaga oo diyaariyey jabhado, islamarkaana ka barbar dagaalami doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta oo deegaano horle laga qabsaday oo ka tirsan gobolka Bay, lagana baacsaday kooxda argixisada ee Al-Shabaab, ayaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeen. Waa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa barta muuqaalkeena, daawadayaal, inaad like saartaan, sina share galaysaan. Sidoo kalena barteena haddii kuu tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dhe, gambaleelka furo si aad u heshid macluumaadyada iyo wararka ugu dambeeya Soomaaliya. Facebook ayaad warar kale iyo macluumaad kale ka heli doontaane, like iyo follow soo dhaha Qaranka TV Media intaa ku qortaan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee xoreynta Koonfur Galbeed u kacay ayaa iyagoo iskaashanaya islamarkaana huwan ah waxay dagaal culus ku qaadeen deegaano iyo fariisimo gobolka Bay ka tirsan, kuwaas oo kooxda argagixisada ee ugus Al-Shabaab ay miciyaha markaasi ay muddo shacabka dhiigga kaga dhuuqayeen, islamarkaana ay saldhigteen oo si wanaagsan ay u degeen ama si weyn ay u degeen oo ay goobahaasi ay u deganaayeen muddo. Haddaba deegaanada kala ah, daawadayaal, Saydheelow iyo sidoo kale Buulajadiid, Matani iyo Usli iyo sidoo kale Buslay ayaa dhammaantood laga xoreeyey gobolka Bay. Waxaana deegaanada laga xoreeyey sidoo kale ugu caansanaa deegaanada la kala yiraahdo amaba ugu muhiimsanaa deegaanka lagu magacaabo 20 Jirow, oo isagu qiyaastii 70 kilomitir wax ku siman u jira Baydhabo ka fog, islamarkaana, daawadayaal, ahaa saldhigga ugu weyn ee kooxda ugus ee argixisada ee Al-Shabaab. Saydheerow iyo deegaanada kale aanu idiin soo tirinay ayaa laga xoreeyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyadoo la baacsaday saraakiil sarsare oo ka mid yahay taliya Mahad Shub, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madax sarsare iyo saraakiil sarsare oo warbaahinta kula hadlay deegaanada la xoreeyey qaarkood iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in kooxda argixisada ee Al-Shabaab la baacsanayo, baacsigeedana lasii wadi doono. Dadka shacabka ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay waxay ku wacyigeliyeen in ay ka kacaan fadhiga, islamarkaana ay hubka qaataan oo kooxda argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed gumaadaysa, dhibaatadana ku haysa ay tahay goortii loo kici lahaa. Taliya Mahad Shub oo taliye kaftan badan ah oo hadalladiisu aad dadka Soomaaliyeed ugu qoslaan ayaa waxa uu sheegay in shabaabkii la soo eriyey oo laga soo eriyey Hiiraan iyo aagagaas, iyagoo ilmahoodii wata, in laga sheegay oo daalan inay meelaha marayaan. Remiiga ayaanu weydiinay in wax shabaab ay arkeen, waxayna ku jawaabeen iyagoo daalan oo markaasi afka ku guuraya oo ilmahoodii wata ayay hadda imaadeen deegaanadii ceelasha lahaa ee weliba ilabiyadyada lahaa iyo ceelasha markaasi biyaha laga helayey ayay salka dhigteen. Waana inaan ka saarno oo aan deegaanada ka jafno, waana inaan dhimasho ogolaano, ayuu taliye Mahad uu markaasi kula dardaarmay, isagoo la hadlayay dhalinyar Soomaaliyeed oo iyaguna ka mid ah dhalinyarada u kacday inay la dagaalamaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxuu intaasi kusii daray dadka deegaanka inay u sheegeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab in hadda kadib ay joojin doonaan canshuurihii iyo sidoo kale dhibtii dadka inay ka dhaafi doonaan ay dadka deegaanka ku beerlaxawsanayaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada ku jirta in hal mar washamsi lagu qaado ama dhinacyo kala gedisan iyo jihooyin kala gedisan looga qaado kooxda argixisada ee Al-Shabaab deegaanada ay haystaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka haystaan iyo dhammaan maamul goboleedyada? Faa'iidada ugu yar ee ku jirta waxay tahay in kooxdu ay isku gurman weyso kow, qolo walbana meesheeda in lagu baabi'iyo lagana saaro meel ay ilmaha dhigtaan, ilmaha ay wadaan oo ay gabdhaha xoogaga ay ku guursadeen ka dhaleen carruurta Soomaaliyeedna in dhaqan celin loo sameeyo, laga soo reebo, islamarkaana meel ay ku nastaan oo ku hoyadaan, ku harsadaan ay markaasi waayaan. Tusaale ahaan, garka Hiiraan marka lagaga bilaabay haddii laga xoreeyo oo laga jafo, sidoo kalena Galgaduud laga jafo, waxa ay ku shubanayaan waa gobolada Bakool, Bay iyo sidoo kale gobolada kale ay aadi karaan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo haddii lagaga dabagalo oo lasii hurgufo ilaa iyo Shabeellada Hoose ayay usii gudbi karaan kuwii Hiiraan laga eriyey, Shabeellada Dhexe sii maray, xagga kalena kasii aaday Bakool iyo markaasi sii aaday Bay. Haddana haddii halkaa laga sii hurgufo Jubbaland, deegaanada markaasi Jubbaland laysku yidhaahdo saddexda gobolna dagaal lagaga bilaabo, oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo haddaba dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo iyagana dagaal iyo furmo kale lagaga furo, waxay noqonaysaa xaaladdu shabaabay xaggee ku nasanaysaan. Arrimaha kale oo soo afjarmi doona oo haatan ay haysteen iyo jaanisyada ayaa waxay tahay.
Kooxdu deegaanada ay hayso inta badan way isku furan yihiin, marka laga yimaado kuwa ka dagaalamaya gobolka Bari, Galgala ilaa iyo buuraha silsilada ee Sanaag ee markaasi kuwa teedsan. Marka laga yimaado dhammaan inta kale waxay awood u lahaayeen inay isku gurmadaan oo ay isku socsocdaan. Haddii marka, daawadayaal, jiha kasta looga bilaabo, mararka qaarkood waxaa dhacda Bu'aale intay kasoo baxaan in ay deegaanka Soomaali Galbeed, tusaale ahaan maalin dhowto meeshii ka galayeen Bu'aale halkaa intay kusoo tababarteen ayay waxa weeyaan waxay halkaa toos uga soo galeen iyagoo diyaaradaha ka dhuumanaya. Mararka qaarkoodna Galguduud ayaa gurmad wuxuu uga imaanayaa kuwa ka dagaalamaya oo ilaa iyo Xaradheer iyo eriyada jooga ayaa meelaha kale, gobolada kale, ilaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ayay gurmad ka helayaan, ilaa Baay iyo Bakool, ilaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Deegaanada qaarkood waxa ay moodaa in ay markaasi xiriirsan yihiin deegaanadooda oo ay isku socsoco karaan. Koox ka tirsan argagixisada oo Xisbada la dhaho ayaa waxay qaabilsan tahay inay hadba jiho aado oo ay guurguuraan iyagoo qaybo kala gedisan u gurmanaya, laakiin waxa ugu yar u gurmanaya, laakiin waxa ugu yar oo lagu soo afjari karo kooxda ama ugu sahlan waa in dhammaan deegaan kasta ama gobol kasta in markaasi Shabaab uu kaga furmo dagaal, islamarkaana ay kala googo'aan, ay waayaan hal dariiqa oo sax oo isku mari karaan, dhammaanna lagu burburiyo meelaha ay ku sugan yihiin saldhigyadooda, firxadkoodana la qabqabto, qaybo gaajo ay u dhimato buuraha iyo hawdaha intay galaan hawdka ay ayagoo aan gurmad heli karin rasaas iyo taakulo ay si soo dhiibaan, tarabtarab isku soo dhiibaan. Laakiin haddii ay markaasi meelaha qaarkood u furnaato, waxaa dhici doonta kuwii Hiiraan ee shalay laga saaray inay beri ka maalin soo haweystaan oo ilaa maanta dagaal ay ka socdaan deegaanada qaarkood galbeedka gobolka Hiiraan, inay soo haweystaan, inay soo noqdaan. Kuwa Galgaduud laga saaray oo la rabo hadda in laga saarana inay dib usoo laabtaan. Waana istaraatiijiyadda lagu soo afjari karo kooxda argixisada Al-Shabaab in dhammaan gobollada iyo deegaanada Soomaaliyeed lagaga bilaabo. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha ugu dhibanayaasha markaasi dadka shacabka ahi ay dhibanayaal u yihiin, waana meelaha, daawadayaal, deegaanada qaarkood muddo tobanaan sana ah ay saarnaayeen markaasi go'doon, waana meelaha raashinka ay xataa ku gubaan mararka qaarkood intay qabtaan. Buurhakaba, Diinsoor iyo degmooyin kale oo kala gedisan oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhammaantood aan loo geli karin, aan la geli karin, oo jidadka isku xira deegaanadaasi gaadiidkii xamuulka ahaa ee u waday markaasi waxa ay dadku quutaan ama raashinkii iyo ganacsatadii intaasoo jeer ayay gubeen gaadiidkii u rarnaa oo baabuurtii iyo macalaa gubeen, mar xataa dameero ayay nolosha ku gubeen. Waana deegaanada loo baahan yahay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaad moodaa Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan inay diyaarsatay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan marka laga imaado dowladda federaalka Soomaaliya, marka la eego dhanka isteedyada. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen intii uu joogay wax weyn uu ka qabtay dhismaha ciidamo laysku hadlay karo, kuwaas oo tayadooda iyo tababarkoodu uu heer sare yahay. Kumanaan iyo kumayaal ayaa intaas oo jeer loo soo xiray tababar, iyagoo haatan ay heegan ku jiraan, diyaarna ay u yihiin inay dagaalamaan lana dagaalamaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Dadka deegaanka oo jabhado diyaariyey iyaguna isna abaabulay ayaa iyaguna waxay qayb ka yihiin duulaanka culus ee kooxda argixisada Al-Shabaab lagu qaadayo. Ilaa iyo hadda dhinacyada la kala tabayo ayaa waxay tahay in Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, uusan socon horumar iyo dagaal iyo markaasi weerar la taaban karo oo kooxda Axmed Madoobe looga fadhiyo inay qaadaan duulaamo aad u waaweyn oo baaxad leh. Sidoo kale meelaha kale ee daldalooladu ay ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah oo aan ilaa iyo hadda weerarada laga qaadin gobolka Shabeellada Dhexe, oo isagana ay tahay in furin lagaga furo maadaama bartilmaameedyada istaraatiijiga ay u tahay, iyo gobolka Shabeellada Hoose, labada gobol oo ay meelaha ay aadka u joogaan kooxda Al-Shabaab ay ka mid yihiin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan. Haddaba waxay la sugaaba waa dadaalada soconaya ee dhammaan maamul goboleedyada ka soconaya oo la rabo markaasi in wax weyn lagaga qabto ururkan argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ragaadiyey jiritaanka waddankeena Soomaaliyeed, sidoo kalena la haray horumarkii Soomaaliya iyo horay socodkii dowladnimo ee Soomaaliya. Sanado badan oo ku dhowaad 16 sano ah ayay Soomaaliya ka dagaalamayaan argagixisadan, waxayna dhibaato u geysteen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale curyaamiyey ilihii dhaqaale ee dalkeena. Dekedaha qaarkood ayaa iyaga u xiran, horumaradii mashaariicdii shidaal qodistii iyo wax ka qabashadii aafaadka iyo abaaraha soo noqnoqonaya ayaa sidoo kale iyaga u xayiran. Qaraxyada, dilalka joogtada iyo sidoo kale weerarada hoteelada, beegsiga dadka shacabka iyo gumaadka iyo xasuuqa boobka xoolahooda wax caadiya ayay xaggooda ka noqotay Shabaab. Laakiin hadda waxaad moodaa gobolbaas inuu u dumay ayna joogaan waqtigii ay tirtirmi lahaayeen.